Laamaha amniga ee degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen nin hilibka waraabaha ku dhex iibinaya gudaha suuqa degmadaasi oo si qarsoodi ah dadka uga iibinayay, iyaga oo ku dhex qarinayay hilibka xoolaha. Qabashada ninkan ayaa timid kadib markii ciidamo howlgal ka waday degmada Qoryoole uu ku dullacay ninkan oo magaciisa ay qariyeen hay'adaha ammaanka sababo la xiriira baaristiisa oo aan weli la dhammaystirin. Ciidanka oo howlgallo waday ayaa qabtay jawaano ama looro lagu soo riday hilibka waraabaha oo duurka lagu soo gowracay. Hay'adaha ammaanka waxay gacanta ku hayaan ninkii waday oo wajahaya baaris guud, ayuu yiri Cali Maxamed Aadan, taliyaha booliska degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninka lagu qabtay isagoo iibinaya hilibka waraabaha ayaa laamaha amniga u sheegay in ay ka ganacsiga hilibka waraabaha Qoryooley uu moodayay in ay bannaan tahay, sidaasina uu mar kasta ugu ganacsan jiray. Taliyaha saldhigga booliska degmada Qoryoole waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka in ay wadaan baaris dheeraad ah si ay wax ugu qabtaan in suuqyada hilibka lagu iibiyo la geeyo waraabaha. Dadweynaha ku nool degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u hadalhayay hilibka waraabaha oo lagu iibinayo kawaanka degmada, iyaga oo shaki weyn ka muujiyay arrintan.